Assalaamu calaykum. Waa badmaax iyo socoto safarley ah oo hadba doontiisa dhan ula goosha si uu u daafaydo dhulal hor leh oo aan la aqoon iyo deegaano ku cusub saaxadda caalamkii la yaqaanay. Intaasi waa inta ay ka muujiyeen marka ay muujinayaan reer galbeedku sooyaalkiisa, balse xaqiiqadiisu maxay ahayd? Christopher Columbus. Waxa uu 31-kii Oktoobar 1451-kii ku dhashay Christopher Columbus deegaanka Genoa ee dalka Talyaaniga. Ma uu ahayn qof maamuusleyda madaxda ka agdhow ka dhashay, mana uu ahayn qof muhiimad iyo saameyn leh, waxaana uu yaqaanay afafka Laatiiniga, Burtaqiiska iyo ka qashtaalaha. Horraantii noloshiisana waxa uu ku qaatay u adeegista qoysaska jugleyda ama lacagleyda ah, isagoo badeecadda safarka dheer ah u soo raraya ugana soo tallaabinaya badaha iyo masaafooyinka dhaadheer. Muddo kadib markii ay ishii baddu u baxday aqoonteediina uu yaro fahmay, ayuu ballaadhiyey oo boqorradii xidhiidh la yeeshay, kana dalbaday inay galbeedka kaga yimaadaan Hindiyada la sheegayaba, si ay uga maarmaan in badeecaddoodu ay caalamka Islaamka soo dhex marto oo ay muslimiintu cashuur ka qaadaan. Balse wuu ogaa in qaarado ka dhow Hindiya uu gelayo, sidaas ayuuna ku helay naanaystan iyo derajadan maamuus kale ee la hagoojiyey ee ah badmaaxii sida rasmiga u cagadhigtay Ameerikooyinka ee dadkii dugaagga ahaa ee haystay buufiyey. Markii uu boqorradii Yurub iyo golayaashii looga arriminayey fikirkiisaas u soo bandhigay, waa lagu wada gacan saydhay. Kadib ayuu boqorradii Burtaqiiska u diray dhambaal uu ugu bandhigayey qorshihiisa. 30-kii Abriil 1492-kii ayayna boqorkii Aragon ee Ferdinandkii labaad iyo boqorradii Qashtaala ee Isabella ee aan weligeed maydhani ay heshiis la galeen Christopher, waxaana ay u soo bandhigeen in dahabka iyo hantida uu ka soo dhici doono deegaanadaas uu u gooshayo uu 10% isagu iska leeyahay oo weliba ay bilaa cashuur u yihiin, iyo inuu yahay amiirka badaha iyo badweynada. Balse dhammaantoodba sida ay buugta taariikhdu dhigayaan way ogaayeen oo ka dharagsanaayeen in deegaanada uu Christopher kusii waajahan yahay ay ku dhaqan yihiin bulsho ballaadhan oo dhaladahi, Hindiyana aanay ahayn. Bulshadaasna gumaadisteeda way isku afgarteen oo hub iyo saanadba waa loo sii kiilay Columbus, waxaana ay taariikhyahanadu u badinayaan in dadka Ameerikooyinka ku dhaqanaa ay muslimiin ahaayeen. Waxa uu socdaalladiisii ugu horreeyey ku tegey deegaanada waayahan loo yaqaano jasiiradaha Bahamas oo magacooda asalka ahaa uu ahaa Guanahani, waxaana uu halkaas ka galay Kuuba. Haddana safar labaad oo uu dib ugu laabtay dahfeydka deegaano hor leh oo qaaradahaas ka mid ah, waxa uu ku cagadhigtay jasiiradaha Antiil, badda Kariibiyaanka iyo Jamayka. Christopher waxa uu xilligaas ku adkaysanayey inuu helay Hindiya, meesha uu tegeyna ay tahay Hindiya. Adduunkii dulmiga ku dhisnaa ee Yurub ee uu ka tegeyna sidaas ayuu ka dhaadhiciyey, ilaa uu isaga dabadii tegey nin la odhan jiray Amerigo Vespucci. Kaas ayaana xaqiijiyey inaanu Hindiya tegin, isaga ayaana qaaradahaas loogu magac daray oo loo bixiyey Ameerika. Inkasta oo aqoonta iyo suugaanta adduunku ay Columbus ku tibaaxaan daafaydaha qaaradahaas Ameerikooyinka, haddana sooyaalku waxa uu caddeeyey in qodobkaasi uu been yahay, waxaana uu xaqiijiyey in isaga hortii ay aadeen deegaanadaas Ameerikooyinka ummaddii Vikinka loo yaqaanay xilli ku aadan 1000-kii miilaadiga, yacni 500 sano ka hor Columbus. Sidoo kale waxaa jira ilo xogeedyo soo tebinaya in suldaankii muslimka ahaa ee Mansa Musa ee Maali ka arriminayey ee xajka qabtay ee la waayey xilli ku siman horraantii qarnigii 14aad uu isaguna gelay deegaanadaas Ameerikooyinka. Dhanka laynta ummaddii dalkaas Ameerikada lahayd ee asalka u ahayd, waxay taariikhdu xustaa inta uu ka dilay in ay gaadhayso 250,000 oo qof, wuuna gumaaday oo baabi'iyey. Waxa uu ku xukumi jiray inay hogmacdaneedyada dahabku ceegaago ee ka buuxo qodaan, waxaana uu qof kasta ku xukumi jiray inuu mug dahaba oo cayiman u keeno. Qofka keeni waayena inta gacmaha laga jaro ayaa qoorta loo sudhayey sida siliska, isaguna sida uu u dhiigbaxayo ayuu u dhimanayey. Qaabkaas oo keliya inta uu ku dilayna waxaa lagu qiyaasaa 10,000 oo nafood oo dadka dalkoodii laga qabsaday ee lagu gumaaday ah. Xataa mararka qaar isaga oo tibaaxaya inuu awood ku muquuniyey dadkii deegaankaas, waxaa la tibaaxaa sheeko ah in markii uu kusoo laabtay Isbaanishka uu la kulmay boqorkii, Kadibna ay qaar maamuusleyda boqorka ka mida oo ka masayrsanay hadallo ku tuurtuureen, sida in daahfaydka uu isku buunbuuninayaa ay tahay uun in doon la kaxaysto oo badda la galo. Kadibna uu boqorka hortiisii loolan kula galay dadkii ku dhega hadlayey in beedka dhankiisa dhuuban ay ku taagaan isaga oo aan isrogrogin oo dhaqaaqin miiska dushiisa, dhammaantoodna ay ku fashilmeen. Markii ay isaga soo gaadhayna uu beedka madaxiisii dhuubnaa jebiyey oo hoos isugu celiyey, kadibna wuu qotomiyey isaga oo leh: "Daqiiqada ka hor wax aan dhici karin ayay idinla ahayd, laakiin hadda waanigaas qotomiyey, daahfaydkayguna sidan ayuunbuu ahaa. Yacni ummaddii aan u tegey madaxa ayaan ka garaacay, sidaas ayaanaan beedka madaxiisii dhuubnaa ugu taagay." Waxa uu aakhirkii ku dhintay Christopher Columbus deegaanka Valladolid ee Spain 20-kii May 1506-dii, kadib markii uu caafimaadkiisii isdhimay, loomana samayn jinaaso maamuus leh sidii dadyowgii la kalka ahaa. Columbus waxaa jira waayahan dadku mucaarada oo qadiyadiisii kasoo horjeeda, waxaana jira maalin loo dabaaldegi jiray isaga oo Maraykanka looga dabaaldego, isaga oo lagu sheegayo mid ka mid a dadka astaamaha u ah ee ku suntan aasaaska iyo daahfaydka dalka Maraykanka. Balse ismaamulada qaarkood ayaa kasoo horjeestay oo ka shirayba in maalinta Columbus lagu bedelo maalinta dadkii dhaladka ahaa. Sidoo kalena 12-ka Oktoobar waxaa la qabtaa mudaharaado ay dadku la maraan jidadka boodhadh ay ku qoran yihiin odhaaho ay ka mid yihiin: "Hayaanka sharci darrada ahi waxa uu bilaabmay 1492-kii" iyo "Ameerika lama daahfaydin ee waa lagu soo duulay" iyo "Columbus cadaaladda horkeena." Deegaano badan oo uu sanamyo iyo taallooyin xus ah ku lahaana waaba la dumiyey. Daawade, heer kasta oo ay awooddaadu gaadhsiisan tahayba, haddii aad dulmi ku salayso, dulmiguma waaro. Xataa inta aad nooshahay haddii aad ku daanshooto, markaad dhimato taariikh xumo iyo magac xumo ayuu kugu noqonayaa. Waxaanaad noqonaysaa qof mar kasta oo lasoo hadal qaado qofka ugu wanaagsani uu niyadda ka karahsado in lasoo hadal qaado, haddii aanu habaarin oo nacdalinba. Yacni intaad nooshahay cadaalad dadka kula noolow si aanay taariikh xumi kaaga hadhin. Wasalaamu calaykum